Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen maamulaha cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda ah magaalada Galdogob iyo maamulihii hore ee jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay isla magaalada Galdogob. Faahfaahinta warkaasi waxaa Galdogob ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariim Takar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xilka maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob ay kula kala wareegayeen maamulihii hore ee jaamacadda Sheekh Muuse Maxamuud Takar iyo maamulaha cusub ee jaamacadda Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse ayaa lagu qabtay hoolka Hotel Tawakal ee degmada Galdogob. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, maamulka degmada, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, boorka jaamacadda iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Gudoomiyaha boorka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Galdogob Sheekh Mahad Cabdulaahi ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xil wareejinta maamulka jaamacadda.
Waxay boorku isugu yimaadeen labadii usbuuc oo lasoo dhaafay ku jireen shir ku saabsan Jaamacadda Bariga Afrika faraca Goldogob, xaalkeeda, maamulkeeda, iyagoo la kaashanaya walaalaha kale ee aysan markaa ay u baahdaan oo jaamacadda danaynaya. Kadib doodo badan iyo niqaash badan, iyagoo waraysi la yeelanaya maamulkii jaamacadda, macallimiintiisii, iyagoo la yeelanaya waraysi badan kadib, waxay go'aan ku gaareen oo magacaabeen Jaamacadda Bariga Afrika faraca Goldogob maamulkeeda Ustaad Al Akh Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse inuu qabto fadradan ka bilaabanaysa sanadka 2018 ama 2018-ka ilaa intii Ilaahay garto, insha Allah tacaala, iyada oo insha Allahu muddada la xadidi doono ee uuna kala wareego maamulkii hore oo soo hayay jaamacadda muddadii la soo dhaafay, Al-akh Ustaad Doctor Muuse Maxamuud Takar.
Maamulihii hore ee jaamacadda Sheekh Muuse Maxamuud Takar ayaa ka warbixiyey heerka ay maanta jaamacaddu marayso.
Jaamacadda markii la furay, tabar laguma furin iyo awood laguma furin, tabar dhaqaale looma hayn, macallimiinna looma hayn. Waxay ku bilaabatay jaamacaddaneed bay ku bilaabatay, wadanteenna waxaanu qabsan karnaa aan qabsanno. Jaamacaddii sidaa lagu bilaabay, nasiib wanaag waxay furan tahay maanta 7 sano. Nasiib wanaag waxaa ka faa'iiday 91 qof oo darajada bachelor ka qaatay, dhammaantoodna ku shaqaysta aqoonta ay barteen, ee ka faa'iiday bulshadana wixii aqoonta ay barteen dib ugu soo cesho, u faa'iideeyey bulshadii, kor u qaaday, booska iyaga ay ka baxeenna kuwo kala geliyey oo kor u sii wada. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay 79 qof oo shahaado dibloom ah ka qaatay oo kala duwan, combyuter iyo caafimaad iyo maxaan ku rahday mawaad kale, luqadaha ka faa'iidaystay baa ka faa'iidaystay. Dadkaas 170 ruux ayay isku tahay tiradooda guud dadkaa ka faa'iiday, bulshadana u faa'iideeyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay maamulaha cusub ee jaamacadda Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse.
Sidaad wada ogtihiin, qaanuunka wax lagu maamulo saddex qodob baa Qur-aanku ku soo koobay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu asaga raacno. Mid dadka muslimiintaa buu siiyey, midna wuxuu siiyey qofka hogaanka hawsha haya, midna Ilaahay asagaa la haray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri", talada idinkaa iska leh, jaamacadda maamulkeeda iyo taladeeda idinkaa idin soo celinaynaa markay marayso. Fa idaa cazamta waa markii annagana marayso. Waxaan rajaynaynaa inaan si hufan oo waxa weeye wax walba booskoodii la dhigayo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka idinla tashanay inaanu samayno. Qodobka Ilaahay la haray waxa weeye fatawakal cala Allah.
Anigoo kolleyba hadda ka bacdi la igu yeermay ururka haweenkoo jaamacaddan gala semesterka koowaad habeen dhaweyd ba ii bilowda, waayo waxaan ka baqay in meel cidla la iga tago, ilaa weli waa tugtug leeyahay. Waa salaamada tihiin.
Maamulkii hore iyo maamulka cusub ee jaamacadda ayaa intii ay xafladdu socotay kala saxiixday waraaqda xil wareejinta. Ugu dambayntiina waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdirasaaq Toox Yare. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.